Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha wakhtigiisa uu dhammaanayo, hanjabaadda mucaaradka miyuu ka cabsaday, mise wakhti lumin ayuu wadaa, mise dalka ayuu rabaa inuu badbaadiyo? Mucaaradka maanta shir jaraa'id ayay qabteen, hanjabaad culus ayayna u direen Xasan Sheekh Maxamuud. Markii shirkooda jaraa'id ay dhammeeyeen, 5 daqiiqa kama soo wareegan, warqaddan ayuu ka soo daba tuuray. 10-ka Mey ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu shir ku casuumay Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ama mucaaradka, isagoo ka codsaday in xaaladda dalka laga wada hadlayo, diyaarna uu u yahay inuu xukunka dhigo. Ogow, mucaaradka waxay ku hanjabeen maanta in 15-ka Mey haddii la gaaro inay iska caabin doonaan, la dagaalami doonaan, bannaanbaxyana ay ku abaabuli doonaan Xasan Sheekh. Sidoo kale waxay dhaheen mucaaradka, 15-ka Mey Xasan Sheekh wuxuu noqonayaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya oo muwaadin Villa Soomaaliya sharci daro ku jooga ayuu noqonayaa. Dad badan oo xog ogaala oo caqligana u saaxiibka ah waxay warqadan ku tilmaamayaan in madaxweynuhu uu rabo in mucaaradka uu dhaafiyo 15-ka Mey oo 13 maalmood ay ka harsan tahay, isagoo yacni wada iska daba wareejin iyo inuu waktiga ka lumiyo, isagoo dhihi kara beri aan kulanno ama beri dambe ama 3 maalin kadib. 10-ka Mey oo hadda ay ka dhiman tahay 8 maalmood, muxuu u dalbaday? Soo dhawaada, muuqaalka share gareey. Madaxweynaha ma cabsaday mise mucaaradka ayuu rabaa inuu waktiga ka lumiyo? Aragtidaada nala wadaag adigoo caqligaaga kaashanaya. Soo dhawaada. Marka waxaan eegaynaa madaxweynaha culayska uu wajahayo iyo mucaaradka hanjabaadda ay madaxweynaha u direen. Soo dhawaada, daawadayaal. Soomaaliya ayaa ku jirta mid ka mida marxaladihii ugu halista badnaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waxaa loogu baaqay inuu xukunka iska dhigo, dalkan burbur iyo dagaal ku celin, sidoo kalena uu doorashada ogolaado. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dad badan waxay sheegayaan inuu aad uga cabsanayo mucaaradka, oo haddii 15-ka Mey la gaaro, madaxweyneha waxaa la sheegayaa inuu ka baqayo in madaxtooyada loogu daato oo mucaaradka banaanbaxyo ay abaabulaan, dhalinyarada kiciyaan, sidoo kalena kacdoon ay sameeyaan. Mucaaradka maanta shir jaraa'id ayay qabteen, waxayna weerar ku qaadeen Madaxweyne Xasan Sheekh, iyaga oo sheegay in 15-ka Mey kadib in Xasan Sheekh uu noqonayo madaxweynihii hore ee dalka, sidoo kalena uu noqonayo muwaadin sharci daro ku jooga Villa Soomaaliya. Shirkooda jaraa'id markii ay dhammeeyeen mucaaradka, Madaxweyne Xasan Sheekh warqadan ayuu soo saaray, isagoo mucaaradka ku casuumay shir deg deg ah oo 10-ka Mey dhacaya. Maantana waa 2-da Mey. Warqadan marka qofka caqligiisa markuu adeegsado, waxyaabo badanaa u sawirmaya ama usoo baxaya. Yacni Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma waqti lumin ayuu wadaa? Ma cabsaday oo hanjabaadda mucaaradka miyuu ka baqay, mise daacad ayay ka tahay oo dalka ayuu raba inuu badbaadiyo? Horta warqaddan maxaa ku qoran? Warqadda waxaa ku qoran in madaxweynuhu uu rabo inuu mucaaradkiisa kala hadlo arrimaha xasaasiga ah ee dalka, sida doorashada khilaafka ka taagan. Waxaa lagu yidhi: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Xasan Sheekh Maxamuud, isaga oo ka duulaya kulamadii iyo wadatashiyadii gaarka ahaa ee uu muddooyinkii u dambeeyey la yeeshay siyaasiyiin, madax hore, odayaasha dhaqanka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed, wuxuu si rasmi ah ugu casuumayaa Golaha Mustaqbalka ka qaybgalka kulan qabsoomi doono 10-ka Mey 2026. Kulankan wuxuu salka ku hayaa baahida loo qabo in si niyadsami, daafurnaan iyo mas-uuliyad leh looga wada hadlo arrimaha masiiriga ah ee dalka, kuwaas oo ay ugu horeeyaan geedi socodka dowlad dhiska sida doorashooyinka, xoojinta midnimada qaranka iyo jihada siyaasadeed ee mustaqbalka Soomaaliya. Madaxweynuhu wuxuu aaminsan yahay in xilligan la joogo ay lagama maarmaan tahay isqancin iyo isu tanaasul si ay wadahadalladu u noqdaan kuwo miro dhal ah, natiijo wax ku ool ahna ay ka soo baxaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda wuxuu mar kale adkaynayaa in dowladda federaalka ay ka go'an tahay xoojinta hanaan siyaasadeed oo ku dhisan wadajir, is-afgarad iyo ilaalinta midnimada, madax bannaanida iyo dowladnimada Soomaaliya. Warqadaasa ka soo baxday madaxweynaha. Caqligaaga marka adeegso adiga. Madaxweynuhu waqti lumin miyuu wadaa oo mucaaradka ayuu rabaa inuu 15-ka Mey dhaafiyo, Ma daacaday ka tahay oo dalku raba inuu badbaadiyo, mise mucaaradkan hanjabaadoodu ka cabsaday? Maxaa isku soo aadiyey markay shirka jaraa'id dhameeyeen mucaaradka iyo war-saxaafadeedkan madaxweynaha ka soo baxay? Bal adiga isku aadiso, caqligaaga adeegso. Wixii aragti ana commentiga nagula wadaag, muuqaalkana share garay. Ila daawo shirka jaraa'id ee mucaaradka.
Waxaan maalmihii u dambeeyey wadatashiyo la yeelanay qeybaha kala duwan ee bulshada gobolka Banaadir. Wadatashiyadaas waxay diiradda saareen marxaladda halista ah iyo hubanti la'aanta siyaasadeed wadata, taasoo si ula kac ah dalka loo geliyey. Waxaan si qoto dheer uga doodnay falalka sii kordhaya ee ay ka mid yihiin barakicinta danyarta, boobka hantida qaran, caburinta dhallinyarada, musuqa iyo eexda nidaamsan iyo adeegsiga awoodda dowladda si ka baxsan waajibaadkeeda dastuuriga ah. Yoolkeennu wuxuu ahaa mid cad: inaan la oggolaan habdhaqanka guracan ee xukunka wakhtigiisu gabaabsiga yahay inuu naga burburiyo dowladnimadii sida dhibka leh ee dadaalka fara badan leh lagu soo dhisay rubac qarni ka hor. Wadatashiyadaas waxaan la yeelanay odayaasha dhaqanka, culimada, bulshada rayidka ah, warbaahinta, haweenka, dhallinyarada iyo qaybo kale. Sidoo kale waxaan si gaara ula kulannay dadka danyarta ah ee sida arxandarrada ah loo dulmiyey, iyagoo la jir dilay, laga barakiciyey guryahoodii, hantidoodiina la burburiyey. Waxay nala wadaageen xanuunka, niyad jabka iyo kalsooni darrada ay ka qaadeen taliska Madaxweyne Xasan Sheikh iyo guud ahaan dowladnimada dalka. Waxaan isku raacnay in la badbaadiyo dowladnimada, lana diido wax kasta oo horseedi kara xasarad, colaad iyo burbur. Sidoo kale waxaan wadatashiyo la yeelanay wakiilada beesha caalamka, gaar ahaan Maraykanka, Ingiriiska, Midowda Yurub, Turkiga iyo Qaramada Midoobay. Kadib wadatashyadaas waxaan maanta ummadda Soomaaliyeed u gudbinaynaa ama usoo gudbinaynaa qodobada soo socda. Kow, muddaxileedka madaxweynaha iyo dastuurka dalka. Muddaxileedka dastuuriga ah ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya wuxuu ku egyahay 15-ka May 2026. Wixii maalintaas ka dambeeya waxaan u aqoonsanaynaa madaxweynaha inuu yahay muwaadin caadi ah oo la mida shacabka intiisa kale. Annagoo kaashanayna shacabka Soomaaliyeed, dowlad goboleedyada sharciga ah iyo xoogagga mucaaradka ah, waxaan hormuud u noqon doonaa iska caabin nabadeed, abaabul dadweyne, wadatashiyo qaran si dalka looga badbaadiyo firaaq dastuuri ah loona helo dowlad wadata sharciyad ay ku matali karto shacabkeeda. Waxaan u aqoonsannahay dastuurka keliya ee sharciyadda leh inuu yahay midkii lagu heshiiyey sanadkii 2012, kaas oo lagu doortay laguna dhaariyey madaxweynaha iyo labada gole ee baarlamaanka iyo dhammaan hay'adaha kale ee dowladda. Waxaa loogu yeeray wax ka beddelkii halka dhinac ahaa waa mid aan lahayn saldhig sharci, maadaama uusan marin habraac sax ah, heshiis siyaasadeed, wadatashi qaran iyo xataa kooran buuxa. Qodobka labaad, doorashooyinka federaalka ah iyo kuwa dowlad goboleedyada. Waxaan ku baaqaynaa in si deg deg ah loo qabto doorashooyinka dowlad goboleedyada muddo dhaafka ah ee Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Galmudug si waafaqsan dastuuradooda, islamarkaana in doorashooyinkaas ay noqdaan kuwo loo dhan yahay, la isku raacsan yahay, laguna kalsoon yahay. Ma aqoonsanin waxa loogu yeeray doorashada magacaabista ah, maadaama haatanba natiijadeeda lasii ogyahay, sida midda hadda ka socota Koonfur Galbeed, taas oo aan waxba ka duwaneyn tii been abuurka ahayd ee Muqdisho ka dhacday Disembar 2025. Doorashooyinka heer federaal waa inay yeeshaan tilmaamaha soo socda. Kow, waa in heshiis buuxa laga gaaro. Labo, waa in hufnaan iyo kalsooni sare ay wataan. Saddex, wakhti iyo amni iyo awood farsamo oo waaqici ah ay wataan. Afar, in dalka oo dhan ay hal mar ka wada qabsoomaan. Shan, in goobaha codbixinta la ballaariyo. Lix, inaysan jirin cid xakamayn karta rabitaanka codbixiyaha. Waxaan si cad u sheegaynaa inaanan aqbali doonin doorasho dambiil dowlad goboleed ku jirta ama mid uu natiijadeeda uu ku jiro kombyuutarka Madaxweyne Xasan Sheekh uu ugu kaydsan yahay. Waxaan ummadda Soomaaliyeed la wadaagi doonaa muddo toddobaad gudihiis ah hannaan doorasho oo buuxiya shuruudaha iyo sifooyinka aan soo sheegnay. Qodobka saddexaad, dhulboobka, barakicinta iyo caburinta. Waxaan si adag u cambaaraynaynaa barakicinta arxandarrada ah, burburinta guryaha, xaraashka hantida shacabka. Waxaan ka tacsiyeynaynaa ehelada kuwii ku naf waayey Wixii waxaan sidoo kale caafimaad uga baryaynaa kuwa ku dhaawacmay iyo inuu beddel khayr qabe ugu beddelo hantidooda la burburiyey. Waxaan ognahay in dhulboobka iyo barakicinta si ula kac ah loo laba jibaaray inta ka harsan muddaxileedka madaxweynaha, iyadoo la doonaya in laga gaarsiiyo ka hor 15-ka Mey. Waxaan caddaynaynaa in dhammaan dhulkii sida sharci darrada ah loo bixiyey in la soo celin doono. Waxaa la dhisi doonaa gardoon dadweyne oo xaqa iyo madaalimta soo celiya, sida uu dhigaya qodobka 111 xarafka ja ee dastuurka dalka, iyo in la dhisi doono maxkamad gaar ah oo qaada dembiyada la xiriira boobka hantida qaranka. Waxaan si adag u cambaaraynaynaa xarigga iyo caburinta dhallinyarada Soomaaliyeed, gaar ahaan xarigga sharci darrada ah ee loo geystay Sacdiyo Macalin Cali, Sacdiyo Bajaaj, Najiib Cali Cosoble iyo Sharmaarke Maxamed Axmed. Waxaan ku baaqaynaa in si deg dega xorriyaddooda loogu soo celiyo. Qodobka afaraad, siyaasadeynta hay-adaha amniga. Waxaan ka digaynaa in hay-adaha amniga loo adeegsado dano siyaasadeed. Ciidanka qaranku waa hay-ad qaran ee ma ahan aalad siyaasadeed. Waxaan si cad ugu baaqaynaa: kow, in la joojiyo kala qaybinta ciidanka, in la dhooro dastuurka iyo waajibaadka qaranka, in ciidanka laga dhex saaro siyaasadda, in la joojiyo abaabulka ciidan ee ka dhanka ah ee lagu doonayo in lagu caburiyo mucaaradka iyo shacabka dulman. Waxaan xusuusinaynaa ciidamada qalabka sida: waxaad u dhaarateen ilaalinta shacabka, dastuurka dalka iyo madax bannaanida qaranka, ee uma aadan dhaaran ilaalinta talis iyo dano shakhsiyadeed. Waxaan ballan qaadaynaa in saraakiisha ku milma siyaasadda lana jirsada sharci darrada in lala xisaabtami doono, kuwa iska diida amarada guracan ee sharci darrada ahna la abaalmarin doono. Gunaanad, waxaan shacabka Soomaaliyeed ugu baaqaynaa inay ilaashadaan nabadda iyo xasiloonida, islamarkaana ay si midaysan uga hortagaan dulmiga, sharci darrada iyo ku tumashada xuquuqda muwaadinka, kuwaas oo ah isha nabadgelyo darrada iyo xasilooni la'aanta. Dhankeenna waxaan ballan qaadaynaa ilaalinta nabadgelyada caasimadda, ka hortagga dulmiga, difaaca dastuurka iyo dowladnimada. Dulmiguna ma waari doono, dowladnimaduna ma burburi doonto, shacabka Soomaaliyeedna mar kale ayay guulaysan doonaan, insha Allahu tacaala. Waa mahadsantihiin.